Kulan aad u xiiso badnaa ayuu ahaa oo hal dhinac ah. Kooxda PSG hadda waxa ay haysataa Champion. Paris waxa ay ku tirsan tahay caasimadaha haysta Champions League Yurub. Kulankii Inter Milan iyo PSG ee soo gabagaboobay waxa uu ahaa kulan hal dhinac ah, laakiin dad badan ayaa waxa ay isweydiinayeen iyaga oo ku maadeysanaya Inter Milan in Inter ay tahay malxiis iyo sagoodiso inta badan kooxaha aan Champions League horey uga guuleysan ay nasiib ugu leeyihiin in iyada final ay u timaado. Dib u eeg 1967dii kooxda Celtic oo champion haysata, championkoodii ugu horeeyay Inter ayay ka qaadeen. Sidoo kale Manchester City 2023 waad ogeedeen. Halka caawa kooxda PSG na ay qortay taariikh. Ciyaaryahano fudfudud Luis Enrique, macalinkii hore ee Barcelona, isagoo laftigiisa saddexlida ku sameeyey, ayaa mar kale PSG iyo Faransa wuxuu ka dhex sameeyey arrintaas, wuxuuna noqday macalinkii labaad ee sameeya marka Pep Guardiola laga soo tago. Ousmane Dembele fursad ayuu u haystaa inuu u tartamo amase uu hanto xidiga Yurub oo la qabanayo sanadkan dhammaadkiisa. Sidoo kale ciyaartoyda PSG ayaa la arkayay wacdaraha ay dhigayeen, banooniga siday iskugu dhiibayeen, iyagoo hadda bilaabay inay ku maadeystaan ciyaaryahanadii ka tegay ee magaca ay ku raadiyeen PSG, wax kastana ay u hurtay in Champions League ay ku guuleysato. Mbappe oo sanadkii hore laga waayay inuu joogo, laakiin macalin Luis Enrique uu ku qancay inuu qaab free ah xitaa ugu baxo, ayaa hadda indhataag ka soo haraya, sababtoo ah nasiib xumadiisii ayuu hadda dareemayaa. Kooxdii uu kabtanka u ahaa ayaa guuleysanaysa. Dhacdada ugu murugada badneyd ee kulankan ka dhacday waxay ahayd markii macalinka kooxda PSG ee wacdarahaas dhigay uu ilmeeyey, horena uu u sheegay in arrintan ay sidoo kale xusuus ku reebi karto. 2015 waxaa la arkayay markii Barcelona uu championka u qaaday isaga oo la dabaaldegaya gabadhiisii Hana, taas oo kansar u dhimatay 2019 iyadoo oo 10 sano aan gaarin. Hataa wuxuu sheegay in gabadhiisii oo xilligaas calanka Barcelona uu la luxayay ay u rajeysay markaas in uu koobab badan ku guuleysan doono, championka mar kale uu guuleysanayo, uu hadda ku guuleystay Champions League, laakiinse aysan iyadii nooleyn. Wuxuu sheegay in qalbiga ay kala nooshahay, taas oo taageerayaal badan ay la ilmeynayeen. Sidaas nabadii saaxiibayaal, wixii warbixino kale ee ku saabsan arrinta suuqa kala iibsiga ciyaaryahanada iyo weliba warbixinada kale ee ciyaaraha ugu dambeeya barnaamijyadeena kale ayaad ku maqli doontaan.